Horta lanka waliba lan lahadiri la aameen, waliba lan oon hata lankaata makasaan weligii hor ma aran an lanka way tusi dila leeri dili.
15-kii bishii lixaad 2017-kii oo ku beegneed 20-kii bishii barakeysneed ee Ramadaan, habeennimo Jimco ay soo galaysay, iyadoo lagu jira salaada taraawiixda, gudaha masjid ku yaala bariga Baydhabo oo lagu magacaabo Masjidka Sheekh Aadan War Iisho ayaa waxaa soo gala Maxamed Aadan Cali oo magaciisa afgarashadu yahay Boorow. Ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu nolosha dhaafiyey Sheekh Madeer Madgaab oo ka mid ahaa culummada masjidka Sheekh Aadan War Iisho. Sheekh Madeer Madgaab waxa uu ku jira safka hore ee imaamka kadib. Keliya ma ahayn jamaacada masjidka ee waxa uu ahaa hagaha marka uu sahwiyey akhrinta Qur-aanka Kariimka imaamka salaada dujinaya, oo sida caadada salaada taraawiixda la mariyo jus ka mid ah 30-ka jus habeenkiiba. Sheekha oo sujuudsan ragcadii saddexaad ee salaada taraawiixda ayuu laba xabo madax kaga dhuftay Boorow. Dhawaaqa rasaasta iyo dhiigga marxuum Sheekh Madeer oo gaaray roogga masjidka ayaa sababay argagaxa ardadii sheekha ee jamaacadii salaada ku jirtay, iyadoo masjidku isku beddelay goob lagu kala cararay saaska ay ka qaadeen dhacdadaas darteed. Sheekh Madeer ayaa ahaa macallin dugsi qur-aan, wadaad akhriya kutubta diiniga iyo aabba kafaalo qaada laba reer uu lahaa toddoba carruur ah oo ay dhaleen iyo waalidkiis. Inkastoo Maxamed Aadan Cali Borow sameeyey xeelado badan uu kaga gambanayay gacmaha sharciga, haddana waxaa ciidamada amniga ay heleen xog lagu garan karo dhagarqabaha oo isla maalintii dambe laga qabta suuqa Baydhabo uu ku dhex samaystay mehrad yar uu ku hoos qariya dhagarta uu maleegayo. 16-kii bishii lixaad 2017-kii ayay ciidamada amniga oo hayay xogta dhagarqabaha ka soo qabteen suuqa Baydhabo. Waxa uu xilligaasi dhowaangal ku ahaa magaalada, balse waxaa lagu amray inuu weerar dilal ah fuliyo bisha barakaysan ee Ramadaan, taasi oo ay caado ka dhigteen maleeshiyada Al-Shabaab inay daadiyaan dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed. 21-kii bishii lixaad ayay maxkamadda darajada koowaad ku riday xukun dil ah. Bil gudaheed ayay rafcaan u qaateen maxkamadda sare, waxayna dhegaysiga dacwadda kadib go'aanka ku raaceen maxkamadda darajada koowaad 5-tii bishii toddobaad 2017-kii. Boorow ayaa Al-Shabaab ku biiray 2008-dii. Waxa uu ka dagaalamay gobollada Baay iyo Bakool. Qayb ka mida Bakool ayuu tababarkiisii ugu horreeyay ku qaatay. Waxa uu sidoo kale wakhtigiisa dhagridda qayb ka mida ku bixiyey gobollada bari ee maamulka Puntland, halkaasi uu ka fulin jiray dilal qorshaysan. Ugu dambeyntii maanta ayaa lagu fuliyey xukunkii dilka ah oo ay sida wadajirka marar kala duwan ugu xukumeen heerarka maxkamadda ciidamada, sida uu u sheegay warbaahinta Dhama Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida.
Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2017 waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Isla maalintii xukunka ku dhacay ayuu xukunsanuhu racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii toddobaad 2017 maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku dhiigle Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Fagaaraha toogashada ka dhacda oo ahayd maayafuulka duuleedka Baydhabo ayaa waxaa safaf u galay qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiyeyaasha maxkamadda ciidamada, xeer ilaalinta ciidamada, wasiirro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan, maamulka dowladda hoose ee gobolka Baay iyo dadweyne kale. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.